Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka ugu magac darna Player Focus oo aan diiradda ku saari doono qaar kamid a ciyaartooyda Yurub ugu caansan iyo xogaha kooban aa kaga baahantihiin haddii aan leed gudaha garoonka wixii ku xeen daawan ka sameeyaan iyo banaanka. Toddobaadkana diiradda waxaan saari doonaa Maxamed Saalax oo dabcan ku jira waqtigiisa ugu fiican, sidoo kaletana bandhig heer salaa sameynaya xilli uu caawinayo kooxdiisa Liverpool. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira, muuqaalka noo share gareeye. Waxaan isku dayi doonaa hadduu Alla idmo jimco kasta ciyaaryahan caan ah oo dabcan toddobaadkaas saameyn lixaad la imaada inaan kusoo qaadano barnaamijkeena Player Focus. Aan ku bilaabno macluumaadka waadi Maxamed Saalax dabcan laga diiwaangeliyey, gaar ahaan shakhsiyadiisa. Waa kuma? Magaciisa rasmi waxaa lagu magacaaba Maxamed Saalax Gaali. Sidoo kale waxaa lagu naaneysaa ninkan Mo Saalax, Egyptian Messi, the Pharaoh, iyo sidoo kale waxaa lagu yeeray Egyptian King. Shaqadiisa waa professional footballer oo kubadda cagtu ku xamaashaa. Dhererkiisa waa 1.75 mitir. Sidoo kale culeyskiisana wuxuu u dhexeeyaa 70 kiilo ilaa 75 kiilo. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, Maxamed Saalax waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeyb ka ah markii ugu horeysay xulkiisa Masar loogu yeeray waxay ahayd 3dii Sebtembar sanadii 2011, kulan ay wajaheen xulka Sierra Leone. Dhinaca kale, markii la fiiriy markii ugu horeysay uu kubadda cagta ciyaara heer naadi, wuxuu u ciyaaray kooxdiisii hore El Mokawloon. Dabcan taariikhda markaas waxay ahayd 3dii May sanadii 2010, kulan ay wajaheen kooxda lagu magacaabo El Mansuuriya. Ninka lagu magacaabo Saalax wuxuu ku faani karaa qaar kamid a macalimiinta caalamka ugu tayada wanaagsan inay tababar u noqdeen, haba ugu horeeya Jose Mourinho oo ay Chelsea waqti ku wada qaateen, inkastoo uusan si fiican u caawin, iyo Jurgen Klopp oo ninkan si weyn u caawiya shakhsiyadiisa. Maanta maqaamka uu taagan yahay in badan wuxuu kaga mahad celiyaa Jurgen Klopp oo ay Liverpool ka wada shaqeeyaan. Booska uu ka ciyaara Maxamed Saalax waa weerarka iyo garbaha ayuu dabcan ka ciyaara dhanka weerarka. Kooxdu ka tirsan yahay waa Liverpool. Nambarku u qaata dabcan waa nambarka markii la fiirsho 11aad. Xulka Masarna wuxuu u qaataa nambarka 10aad ay u qaataa. Waxyaabaha dheeraadka Saalax aan kasoo qaadan karna waxaa qaybka ninkan wuxuu dhashay 15kii Juun sanadii 1992dii, waa 29 jir. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Maxamed Saalax wuxuu ku dhashay dhankaasi deegaanka loo yaqaana Nagrig oo ka tirsan dabcan deegaanka loo yaqaana Garbi oo dabcan gudaha Masar ku taalo. Dhalashadiisa waa Egyptian ama Masaari, deegaankiisa waa Nagrig. Ninkan marka la fiiriyo heerkiisa waxbarasho, macluumaad badan lagama hayo. Xilli horu dabcan bilaabo kubadda cagta inuu ciyaaro. Diintiisa waa diinta Islaamka u haystaa. Maxamed Saalax waa Muslim. Sidoo kale, marka la fiiriyo habadkiisa ama dhaqankiisa dhanka raashinka, waxaa qayb ka waxaa la sheegay Maxamed Saalax inta badan wuxuu ka caagan yahay qudradda ama qudaarta ma cuno. Mararka qaar wuu cunaa, laakiin si fuul ah uma cuno sida uu diiwaan gashan. Hobbigiis, waxyaabaha xiiseeya Maxamed Saalax waxaa qayb ka ah inuu jecel yahay baaskiil inuu wado ninkan, oo aad iyo aad wuxuu u jecel yahay jirkiisa inuu dhiso. Sidoo kalena wuxuu jecel yahay shaqo adag inuu qabto. Maxamed Saalax xilli kasta hobbigiisa qayb ka tahay. Saalax jirkiisa wax tattoo kuma yaal maadaama uu yahay qof Muslin ah. Haddii aan fiir noloshiisa khaaska, daawadayaasha qiimo badan, ninkan waa xaasle, waxaana u dhaxdo haweeneyda lagu magacaabo Magi oo uu guursaday sanadii 2013. Dhinaca kale, Maxamed Saalax gabadhiisa curadda waxaa lagu magacaaba Maka, waxay dhalatay sanadii 2014, waxayna qoyskan gabadhooda ugu magac dareen magaalada barakeysan ee Maka ee gudaha Sacuudi Carabiya ku taalo. Sidoo kale tana Saalax iyo xaaskiisa Magi waxaa noloshooda kusoo biirtay gabadha yar ee lagu magacaabo Kayaan oo dhalatay sanadii 2020. Sidaan ka dhawaajinay, Saalax waa Muslim. Sidoo kaletana markastuu gool dhaliya ciyaaraankan wuu sujuudaa. Mar uu la hadlay ESPN wuxuu sheegay dabcan sujuudda gudaha garoonka uu ku sameeyay inuu Ilaahay ku baryo, Allana uu ku weyneeyo. Sidoo kalena markastuu ku duceysto kooxdiisa iyo sidoo kale xulka Masar inuu guulo dahabi la gaaro. Ugu dambeyntii, shakhsiyaddii Saalax waxaan kasoo qaadan karnaa maadaama cudurka COVID-19 uu dilaacay sanadkii 2020 horaantiisii, ninkan COVID-19 a ku dhacay November 2020 sida uu diiwaan gashan, uuna kasoo kabtay. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha amada, Maxamed Saalax ciyaartooyda kubadda cagta uu ku dayda ama uu taageeri jiray weligiis waxaa ugu horeey Zinedine Zidane oo haatan tababara, laakiin waqtigiisa ugu fiican kusoo qaatay xulka Faransiiska, Juventus iyo Real Madrid. Sidoo kale wuxuu taageer u ahaan jiray weligiis Francesco Totti, wuxuuna sheegay dabcan sababtuu Roma ugu biir hadda kahor inay tahay dabcan jaceylku u qabo Totti. Sidoo kalena Maxamed Saalax wuxuu taageeraa kubadda cagta ninka lagu magacaabo Luis Nazario da Lima Ronaldo, weeraryahankii ugu khatarsanaa dabcan taariikhda casriga kubadda cagta soo maray ee dabcan u ciyaari jiray xulka Brazil, Real Madrid iyo Barcelona iyo Inter Milan, kooxa kala duwana soo maray. Bal markaana fiirina money factorka Maxamed Saalax, lacagaha kala duwan ee soo galo. Asagii Liverpool haatan way isku dhegan yihiin, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Toddobaad kastana haatan garoonka Anfield wuxuu ka qaataa ku dhawaad 200,000 oo pound ka qaataa. Waxay ka dhigan tahay 29 jirkan sanad kasta Liverpool wuxuu ka qaataa 10,400,000 oo pound ka qaataa sida uu diiwaan gashan. Maxamed Saalax, daawadayaasha kamid, haddii aan fiirino net worthigiis, hantida uu haysta iyo dakhliga guud ee 12-ka bilood soo galay, dhowaan shabakada caanka ee Forbes waxay si rasmi shaaca kaga qaaday Saalax inuu kaalin shanaad kaga jira markii laga hadlayo 10-ka ciyaartooy xirfadlayaasha kubadda cagta kuwooda ugu dakhliga badan 12-ka bilood ugu dambeeya. Dakhli markii laga hadlayo mushaar kaliya ma ahani, waxaa ku jira wax allaale wixii dakhli soo galo, xayeysiimaha kala duwan uu sameeyo, gunooyinka la siiyo. Saalax 12-ka bilood ugu dambeeya waxaa soo galay 34.9 milyan oo euro ama 35 milyan oo euro.
Markii la fiiriyo net worthigiisa, hantida guud sanadkan 2021 Saalax u haystaan waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 90 milyan oo doolarka Mareykanka. Bal markaana daawadayaasha qabada soo qaadana waxyaabaha dheeraadka Maxamed Saalax aan laga aqoonin. Maxamed Saalax sigaar miyuu cabaa? Jawaabtu waxay noqonaysaa maya. Qamrigan iska baday maadaama ninkan Muslim uu yahay. Wuxuu kasoo jeedaa qoys dabaqad dhexa dhankaasi reer Masar ah. Waxaa la sheegay tan iyo caruurtiisi waalidkiis waxay ka walacsanayeen mustaqbalka Saalax maadaama waxbarashada uusan ku fiicnaan, laakiin asigoo yar ayuu bilaabay ciyaaris kubadda cagta. Waxaa u suura gashay markii uu 17 jir ahay inuu ku biiray kooxda El Mokawloon oo uu dabcan ka mid noqdo kooxda koowaad, taasoo dabcan culeys ka diris waalidkiisa oo markii dambe fahmayeen Saalax rabitaankiisa inay tahay kubadda cagta horumar inuu ka gaaro. Daawadayaasha qiimo badan, Saalax tillaabada ugu weyneed wuxuu qaaday markuu qaarad Yurub soo aaday 10-kii Abriil sanadii 2012, wuxuuna kusoo biiray kooxda FC Basel oo markaas ka keeneen gudaha Masar. Dhinaca kale, Saalax waxaan kasoo qaadan karnaa eventiyada ugu waaweyn u diiwaan gashan. Februaayo 2014 kooxda Chelsea kusoo biiray oo English Premier League u imaaday. Goolkiisa ugu horeeyay kooxda Chelsea wuxuu u dhaliyay 22-kii Maars sanadii 2014 kulan ay wajaheen kooxda Arsenal. Sidoo kaleet waxyaabaha kale Saalax kasoo qaadan karna waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan Febraayo 2015 amaah waxaa lagu siiyey kooxda Fiorentina, markaasoo dabcan Serie A-da nasiibkiisa uu ka bilowday. Bandhig heer sare ayuu ka sameeyey Fiorentina, kadibna kooxda Viola wuxuu kasii aaday naadiga Roma oo 6-dii Agosto sanadii 2015 iibsadeen. Sidoo kale Maxamed Saalax wuxuu kusoo biiray kooxda Liverpool 22-kii Juun sanadii 2017, markaasoo dabcan kooxda Liverpool soo qaateen, waxayna kusoo qaateen lacag fara badan. Saalax waqtigaas wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahankii ugu horreeyay oo Masaari ah oo kooxda Liverpool u ciyaaro. Sidoo kaletana Maxamed Saalax goolkiisii koowaad kooxda Liverpool wuxuu u dhaliyay kulankiisii ugu horreeyay English Premier League kasoo muuqdo ciyaar ay wajaheen kooxda Watford 12-kii Agosto sanadii 2017. Saalax wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkii ah 2017-2018 ciyaaryahanka taariikh ahaan ugu goolasha badan EPL hal xilli ciyaareed, maadaama uu dhaliyay 32 gool tan iyo markii laga dhigay horyaalkan 20 kooxood bartamihii 90-aadkii. Daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka market values haatan maraya 100 milyan oo euro sida shabakad Transfermarkt ku diiwaan gashan. Bal markaan aan fiirino xogaha statistics u gaarka tan iyo markuu professional footballer noqday iyo goolashu dhaliyay ciyaaryahankan tayada wanaagsan. English Premier League haatan ku sugan wuxuu ciyaaray 166 kulan, wuxuu ka dhaliyay 104 gool, 42 caawin uu ka sameeyey. Italian Serie A ninkan kasoo ciyaaray 81 kulan oo saftay, 35 gool uu ka dhaliyay, 22 caawin uu ka sameeyey Serie A Talyaaniga. UEFA Champions League wuxuu ciyaaray ninkan 61 kulan, sidoo kale wuxuu ka dhaliyay 33 gool. Daawadayaasha badan, sidoo kale tani 11 caawin ayuu ka sameeyey Champions League. Waxaa laisugu diray dhammaan goolash kala duwan uu ka dhaliyay kooxaha dabcan uu ciyaaray. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firnay Saalax dhammaan waayihiisa ciyaarada kala duwan sida haatan u diiwaan gashan, wuxuu ciyaaray 465 kulan, wuxuu ku dhaliyay 214 gool laga soo bilaabo 2010 ilaa iyo dabcan iminka 2021 oo professional footballer uu yahay. Waxaan ka hadlaynaa heer naadi oo keliya. Sidoo kale tan markii la fiir dhinaca assistiga ama caawinta, Maxamed Saalax wuxuu sameeyey sida haatan uu diiwaan gashan 104 caawin ayuu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, Maxamed Saalax xulkiisa Masar oo ciyaaristeeda wuxuu bilaabay sidaan ka dhawaajinay sanadii 2011, ilaa iminka wuxuu u ciyaaray 73 kulan, wuxuu u dhaliyay 45 gool sida rasmiga u diiwaan gashan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimada, Maxamed Saalax haddii aan soo qaadano koobabka ku guuleysta ama honorskiis, waxaa qaybka xilliga uu joogay FC Basel laba jeer wuxuu ku guuleystay horyaalka Switzerland laga ciyaaro 2013 iyo 2014 uu qaaday. English Premier League wuxuu ku guuleystay 2019, 2020 oo uu dabcan kooxda Liverpool la qaaday. UEFA Champions League wuxuu ku guuleystay 2019, UEFA Super Cup wuxuu qaaday 2019, FIFA Club World Cup wuxuu qaaday 2019. Xulkiisa Masar weli koob ma uusan la qaadin, keliya kaalinta labaad la gala koobkii qaramada Afrika ee 2017 laga qaaday. Dhinaca kale, Maxamed Saalax ciyaaryahankan wuxuu ku guuleystay shakhsiyadiisa markii la fiiriyo abaalmarino kala duwan oo ay dabcan ugu caansantahay inuu ku guuleystay laba jeer African Football of the Year ama laacibka Afrika ugu wanaagsan 2017 iyo 2018. Dhinaca kale, markii la fiiriyo laacibka ugu wanaagsan English Premier League uu qaatay oo wuxuu ku guuleystay xilli ciyaareedkii 2017-2018. Sidoo kale tan Maxamed Saalax laba jeer ayuu qaatay Golden Bootka ama kabaha dahabka English Premier League oo wuxuu qaatay 2017, 2018 iyo 2018, 2019. Sidoo kale Maxamed Saalax laba jeer uu ku guuleystay bilada caanka loo yaqaano BBC African Football of the Year oo 2017 iyo 2018 u qaaday. Sidoo kale, daawadayaasha qabada, Maxamed Saalax laba jeer uu ku guuleystay laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedka kooxda Liverpool, wuxuuna qaatay 2018 iyo 2021. Dhinaca kalena FIFA Puskas Award ama goolka ugu quruxda badan dhasha caalamkan waxaa la siiyey sanadii 2018 oo ay dabcan FIFA siiyeen. Saaxiibada qiimo badan, Saalax biladahu qaata shakhsiyan lama soo koobi karo, laakiin inta ugu muhiimsaneed ayaan dul maraynay. Guud ahaana barnaamijkeeni Player Focus oo aan toddobaadkan diiradda ku saarnay Maxamed Saalax iyo wacdaraha uu dhigaya intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.